Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Siyaasiga Faarax Macalin ee horey uga soo noqday dalka Kenya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaasi Kenya, isla markaana ku guulaystay doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi, ayaa waxa uu ka mid yahay taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo baraha bulshada ka caaya ama ka aflagaadeeya mucaaradka dowladda Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa si dadban uga mid ahaa kooxaha lacagaha joogtada ah laga siiya xarunta Villa Soomaaliya si ay u difaacaan Farmaajo iyo dowladdiisa. Inkastoo uu yahay muwaadin Kenyaan ah, haddana labadii sane ee u dambeysay waxay shaqadiisa ugu badan ahayd difaaca madaxweyne Farmaajo iyo kooxda la shaqaysata. Ma ahan qarsoodi in uu mushaar joogto ah ka qaato Faarax Macalin xafiiska madaxweyne Farmaajo. Isaga ayaa horey u sheegay inuu la shaqeeyo madaxweyne Farmaajo. Bartiisa internetka ayuuna horey ugu caddeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Farmaajo u shaqaysa, nolol fiican uu ku haysto. Waxaa iyadana soo ifbaxday in gabadhiisa oo lagu magacaabo Xubbi Faarax Macalin horey looga siiyey xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qandaraas lagu sheegay in uu yahay in ay dowladda federaalka ka caawiso arrimaha xiriirka dadweynaha iyo saxaafadda. Hay'ad la sheegay inay ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya ayaana lagu siiyey qandaraas gaaraya kumanaan kun oo doolarka Maraykanka. Dhowr bilood ka hor ayaa waxa ay si toosa ugu biirtay xafiiska madaxweyne Farmaajo, iyadoo laga dhigay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda iyo xiriirka bulshada. Xubbi Faarax Macalin ayaa waxaa loo qoray mushaar joogto ah oo ay ka qaadatay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa u ballan qaaday Faarax Macalin in uu ku caawin doono lacagtuu u baahan yahay si dib loogu soo doorto deegaanka Gaarisa ee dalka Kenya, waa haddii uu kaalin ka geysto dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe iyo guud ahaan mucaaradka dowladda Farmaajo. Waxaa wax lala yaabo ah in hantidii qaranka ee laga soo aruuriyey masaakiinta ka ganacsata suuqyada magaalada Muqdisho in lagu biilo qoyska Faarax Macalin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyo xaaladda amni ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, Saciid Deni ayaa ka hadlay amniga magaalada Kismaayo, waxa uuna sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay meel nabad ah, balse uu culays ka haysto dhanka badda iyo cirka. Madaxweyne Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka xilligaani u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu wada dadaal ku aadan sidii loo dhammayn lahaa khilaafkan oo sida uu sheegay saameeyey shaqadii loo hayay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna carabka ku goday in uu bilaabay dadaaladaasi. Puntland waxa ay diyaar u tahay in ay maamul goboleedyada oo dhan ay garab istaagto, sida aad horey u ogeedeen. Door weyn ayaan ka qaadanaynaa, waxaana rajaynayaa in khilaaf kasta oo taagan, si gaar ah kan u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland, in laga gudbi doono. Laba qof ayaa hadda ii muuqda, balse aan miisaan ku lahayn Kismaayo, ayuu yidhi Siciid Deni, asagoona ula jeeday labadaas qofood ee aan miisaanka ku lahayn Kismaayo, Xildhibaan Xidig iyo Seyraar oo ayagana sheegtay in ay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Waxa uu sheegay Deni in Puntland ay mar walba horseed u tahay howlaha federaalka ee socda, isla markaana cid kasta oo diidan wixii ka dhacay Kismaayo, ha ahaato dowladda federaalka iyo kuwa kale ee ku sugan Kismaayo, inay diyaar u yihiin inay isku soo dhaweeyaan. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasoo sii xoogaysatay kadib doorashadii Axmed Madoobe. Deni ayaa horey kaga biyo diiday in shir Farmaajo ka dhan ah lagu qabto magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena wuu ku raacay, balse waxaa halkaasi wejigabax iyo ceeb kala soo tagay mas'uuliyiintii beesha Hawiye ee caleemasaarka Axmed Madoobe kaga qayb galay magaalada Kismaayo, ayagoo islahaa abaabulkiina Kismaayo ka bilaaba. Balse Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo hal beel ka soo wada jeeda ayaa go'aansaday in ay heshiyaan halkii ay ka dhex faa'iidaysan lahaayeen raggaasi Hawiye ee Kismaayo u tagay abaabulka ka dhanka ah Farmaajo, taasoo kaliftay in madaxweynayaashii hore ay si degdeg ah ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ayagoo ay carab ba'an ka muuqato. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka uga qayb galay shirka miiska wareegsan ee bangiga iyo hay'adaha lacagta adduunka. Ra'iisul wasaaraha ayaa khudbad uu shirka ka jeediyey waxa uu uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida ay dowladda uga go'an tahay buuxinta shuruudaha ku xiran in dalka deynta laga cafiyo. Ka qaybgalayaasha shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriiska ayaa isla qiray in Soomaaliya ay gaartay guulo muhiim u ah mustaqbalka dalka iyo gaaridda barta go'aanka ee deyn cafinta dalka. Waxa ayna ballan qaadeen in ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. 29-kii bishii Juulaay 2018 ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbaynaya ayaa sheegay in ay soo wadaan xisbi weyn uu hogaamin doono madaxweyne Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in xisbigaasi uu noqon doono xisbiga xisbiyada, waxaana guddoomiye ka ahaan doona, ayuu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahdi oo la hadlaya axsaabta ayaa waxa uu yidhi xisbiyada qaar waxa ay ka dhawaajiyeen in xukuumadda looga fadhiyo in ay dhisato xisbi.
Xisbi weyn, Ilaahay baa weyne, ayaan soo wadnaa oo xisbigii xisbiyada ah oo madaxweynaheennuna uu hormuud ka yahay. Siyaasadda guushii Febraayo uu ku hogaaminayo. Marka hale iska jiro, yaan la isdhiganin xisbiyada isdiiwaan geliyey, yaa la idin gaadin goor barqa ah adinkoo waa bariistay. Sanad iyo 2 bilood ka hor ayay baalaxuftadaasi booto ahayd. Ilaa iyo hadda maxaa xisbigii loo samayn waayey? Siyaasiyiinta mucaaradka ah maxaa loo laabkiciyey oo axsaab siyaasadeed inay lacago fara badan ay ku bixiyaan loogu kalifay haddii aanay Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin daacad ka ahayn in doorasho qof iyo cod ah dalkan ka dhacdo 2020? Halkay sartu ka qurunsan tahay? Mise waxaa jira xeelado qarsoon oo muddo kororsi ah aan tabaheeda lagu baraarugsaneen? Markii aan fekeray oo xaajada aan dhan walba aan ka rogrogay, waxaa ii soo baxay shan sababood oo Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin u diidan tahay in ay ku dhawaaqaan xisbi matala ayna la yimaadaan saaxadda siyaasadda dalka. 1, Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre oo aan isku waafaqsaneen nooca xisbiga iyo cidda madax ka noqonaysa. Cid kama qarsana hamiga iyo hanka ku jira ra'iisul wasaare Khayre in uu dalka madaxtinimadiisa u tartamo 2020. Socdaalkii uu ku gaaray Galmudug, habeen uu dhalinyarada Gaalkacyo kula hadlaya xaflad lagu soo dhaweeyey Juulaay 10-keedii 2019, ayaa afku ka soo xaday waxa uurkiisa ku jira. Dhacda aan dad badani ku baraarugsaneen, laakiin anigoo aan si gaara hoosta ugu xariiqay. Wiil dhalinyaro ah oo farshaxamiste ah ayaa waxa uu guddoonsiiyey sawirka Khayre oo gacan ku samays ah oo loo sameeyey si farshaxan leh oo aad u heersareeya. Ra'iisul wasaaraha farxad ayuu kala batay, mikrofonka ayuu qabsaday, hadal kooban ayuu isagoo sawirkii kor u hayo uu yidhi: "Hadiyadda waad ku mahadsantihiin reer Gaalkacyo, madaxweynaha mustaqbalka iska fiiriya." Khayre markii hadalkaasi uu afkiisa ka soo baxay ayuu naxdin la booday, balse mar labaad ayuu asagoo reer magaalnimo isku dayaya hadalkii ku celiyey, isagoona farta ku fiiqaya wiilkii dhalinyarta ahaa, kana dhigaya in uu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka. Dhanka madaxweyne Farmaajo, shaki kuma jira inuu doonayo inuu xilli kale isku soo sharaxo xilka madaxweynaha. Waxaa tusaale kuugu filan in 1-dii Agoosto 2019 uu iska kansalay dhalashadiisii Maraykanka, taasoo ka dhigan inaanu dalka dhinacna uga socon. 2, muddo kororsi ka dhex guuxaya. Xilligan waxay ahayd in waxyaabo badan la dardar geliyo, dastuurka la dhammaystiro, afti dadweyne loo diyaariyo, axsaabta si rasmi ah loo kala xulo, sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka laga meelmariyo, amniga la dardar geliyo oo goobo badan oo dalka ka tirsan loo diyaariyo inay doorasho ka qabsoomi karto. Arrimahaas oo dhan gaabis ayaa ku jira oo si cagajiid ah ayay wax walba ku socdaan. Haddii sidaa lagu sii socdo, xaalka waxa uu imaanayaa laba arrimood: in sidii Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin ay ku yimaadeen wax loo doorto, iyo in muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah baarlamaanka la marsiiyo. Arrintan dambe ayaana u fudud sida muuqata. Awoodda ay isku haleynayaan waa xildhibaanada ay sida gaarka ah gacanta uga hayeen ee samaan iyo xumaan aan marnaba ku caasin ee golaha wasiirada u badan. Waxaana hubaala haddii aan la helin awood siyaasadeed iyo mid maamul goboleedyadu ka midaysan yihiin oo ka dhiidhiya iskuday kasta oo muddo kororsi ah. 3, maquuninta maamul goboleedyada oo ulajeedo kala leh. Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin waxay dhibaato u arkaan jiritaanka maamul goboleedyo xooggan oo amarkooda diidi kara, maadaama doorasho kasta oo dalka ka dhacda ay dowlad goboleedyada asal u yihiin. Haddii muddo kororsi la samayn lahaa, ay lagama maarmaan tahay in marka hore ogolaanshiyo laga helo dowlad goboleedyada, lagana dhaadhiciyo xaalka oo aanay diidmo kala hor imaanin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay inay dagaal toos ah oo aan gambasho lahayn ku qaadaan isbahaysiga awoodda badan ee dowlad goboleedyada oo qaar ka mid ah ay hadda gacanta ku dhigeen, kuwana ay ku fashilmeen, kuwo kalena ay hadda u hanqaltaagayaan oo wax walba ay u hurayaan, maadaama mustaqbalkooda siyaasadeed ay ku xireen kolba sida ay gacanta ugu dhigaan maamul goboleedyadaasi. 4, siyaasiyiinta hibada leh ee waxgalka ah oo axsaab mug iyo miisaan leh furtay. Mararka qaar in runta la isku sheego way fiican tahay. Axsaabta hadda dalka ka jira waa kuwo awooddooda aan la iska indhatiri karin. Haddii maanta doorasho loo dhaqaaqo, waxaa hubaal ah in xukuumadda Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin dharaar cad bannaanka lagu diraayo, maxaa yeelay siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee mucaaradka ah waxay u badan yihiin qaran joog. Haddii doorasho loo dareero, waxay heli karaan dadka ugu badan ee codaynaya oo si toos ah iyo si dadbanba u garab taagan. Gaar ahaan marka aan hadda ognahay sumcaddii iyo xiisihii madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa loo hayay ay si weyn u luntay. Hadda waxay dadka doonayaan oo qura qof ay yaqaanaan oo qaranka la joogay, baahidoodana si wanaagsan u fahmi kara. 5, fashilka xukuumadda Khayre iyo ammaanka dalka. Kadib qaraxyadii isxigxigay ay dadku ku dhammaadeen iyo qaraxii weynaa Zobe Oktoobar 2017 iyo deegaano badan oo weli ka maqan gacanta dowladda, ayaanay jirin wax looga garaabi karo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga yimaado mushaar bixin oo wax sidaa u buuran aan ahayn, haddii aan eegno guulaha xukuumadihii ka horreeyey Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin, waa kuwo waaweyn oo isha ay qaban karto. Tusaale ahaan, xukuumadihii Sheekh Shariif dalka waxay ka hirgeliyeen doorasho si nabada ugu dhacda gudaha dalka, halka xilligii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la gaaray guulihii ugu waaweynaa oo la dhisay maamul goboleedyada hadda dalku uu ku dhisan yahay. Si kastaba, dalkan waxa uu u baahan yahay in la isku run sheego. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxaa looga fadhiyaa xisbigii muddada sanadka iyo labada bilood la sugaayay si loo hubiyo in xukuumadda ay daacad ka tahay in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalkan ka dhacaan marka la gaaro 2020-ka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.